Golaha deegaanka ee degmada Burco oo horkacayo duqa degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxa ay ka hadleen suuqyo ganacsi oo laga dhisayo gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo uu dhowaan bilowga dhismahooda uu shaaciyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Golahan deegaanka waxay si gaara uga hadleen xildhibaano iyagu dhismaha suuqaasi iyo bilicda magaalada Burco guud ahaanba ay ku tilmaameen kuwa ka soo horjeeda, isla markaana danahooda gaarka ka horumarinaya danta guud ee ummadda.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo waxaan u diraynaa bogaadin baan u diraynaa iyo tahniyad, maadaama ay dowladdiisu ay ka run sheegtay ama ay ku dhiiratay ballanqaadka ay samaysay, ay tidhi waxaanu ka shaqaynaynaa horumarka.
Madaxweyne, tii hore aad nagu siisay waa sharci, waanu aqoonsannahay. Tan dambe aad naga wareejisana waa sharci, waanu aqoonsannahay. Labadaba waa aqoonsannahay, waanu tixgelinaa digreetooyinkaaga.
Annagu runtii maanu arkaynin inay wax naga xumeeyeen, si wacan baanu u fahamnay markaa, laakiin qaybtaa kale iyagu waxay dooneen inay keligii aanu ku ahaano meesha. Annaguna waxaanu nidhi dee waxa wanaagsan yaa la moodinba inaynu innagu wax qarsanayno ama wax xumaynayno, ee inay nala jirto dowladdii dhexe iyo dowladdii iyo tii hooseba ay ka qayb galaan, oo iyadoo loo dhan yahay aynu ummadda wax u qabanno.
Waar waxaannu taageeraynaa waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waannu kula shaqaynaynaa howlaha guud baannu kula shaqaynaynaa oo loo soo egmiday, waannu barbar taaganahay ganacsatada iyadaanu barbar taaganahay nimanka saaxiibadayana waxaanu leenahay war golaha ku soo noqda, waad ceebowdayne.
Walaalayaal, wasiir baa halkan inoogu yimi, wasiirkii howlaha guud buu ahaa. Wasiirkaasi tallaabadii ugu wacnayd ayuu qaaday. Xildhibaanada halkaa u baxay ee arrintaa maanta wada ee sameeyey waxay u muuqataa inaanay magaaladii u danaynaynin. Meeshaa ujeeddooyin kale iyo arrimo kale ayaa ka muuqda.
Waxaanaan idiin sheegayaa, hantidhowrka qarankuna nin shaqadiisa garan waaye maaha, 24-ka saacadood heegan buu u yahay. Halkii wax ka jiraana musuq maasuqaana loomaba tilmaamay, iyagay shaqadooda too timaada.
Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay waad ku mahadsantahay madaxweyne, wixii aad degmada u qabatay horreyse iyo dambayse waad ku mahadsan tahay. Annagu waan ku garab taagannahay. Waxaan ku shaqaynaynaa siyaasaddaada ayaan ku shaqaynaynaa iyo mowqifka Somaliland halkaad ka taagan tahay horumarkeeda.
Waa Cabdisataar Sabri iyo Cabdisaaq Koronto, TV-ga qaranka, Burco.